Ku dayda ummaddan qeybtoodii hore, saxaabiyaadkii iyo salafu hadihi alumma, dariiqii dacwadda iyo diinta ay u fidinayeenna u fidiya, oo iska ilaaliya wax kasta oo keensanaya in waxa weeye ay idinku keenaan degdeg iyo inaad dhex orodaan dadaan idii qalmayn oo aan idinku habboonayn. Barahan bulshada iyo tiknolojiyadan casriga ah ee inagu soo korodhay, iyada lafteedu saamaynteeday leedahay. Laga yaabo hablo badan oo muslimaad ahi intay isleeyihiin dacwadda guta, iyaga laftooda inay fitan iyo waxaanay mahadin ay u horseedo, ama wakhtiyada qaarkood aad arkayso dacwad aanay u bislayn inay marba qardajeex iyo meelo badan ay ku dhufanayaan. Waxaa xusid mudan in ay tahay inaad isu taagtaan waxa uu ku sugan yahay khayrkiinna aakhiro iyo adduunba, oo ah ku dhaqanka diinta Islaamka. Hadday tahay xijaabka sharciga ah oo aa ilaalinaysaan, hadday tahay xaajo iyo dan oo keensata mooyaane inaad guryihiinna ku sugnaanaysaan, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilaahayna uu tilmaamaya subxaana wa tacaala, guryihiinna ku sugnaada. Sawjaadkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo haweenka kuwii ugu mudnaa ah ayaa la tilmaamayaa guryaha inay ku sugnaadaan, aanay lana soo banbixin sidii ay jaahiliyaddii hore iyo kuwii bilaadiinta ahaa ay quruxdooda ula soo banbixi jireen. Taasi baa haweenka kale ee muslimaadka ah oo dhanina ay la wadaagaan, wixii daliil gaar ah iyo cid markaa gaara uu u gaar yeela mooyaane. Mana jiro daliil gaar ah oo arrintan iyaga ku gaar yeelaya. Waxaa kaloo aan tilmaami lahaa, waa inay dareentaa haweenayda muslimadaahi gurigaa la leeyahay ku sugnaada, salaadii faradka ahayd jamaceedii waa looga reebay, lama amrin. Salaaddii jumcada ee weygii mar la tukanayay inay yimaadaan lama amrin. Hadday yimaadaan way ka ansaxaysaa, laakiin lama amrin. Hadday tahay janaa'istii iyo raacitaankoodii waa loo diiday. Hadday tahay sadcaalkii, inaa maxram la socotaan mooyaane ha bixina baa lay. Marka waxaad arkaysaa sida loo dhowrayo haweenayda muslimadda ah ee sida luul la ilaaliyey iyo macdantaa faraha laga dhowraya la ilaalinayo oo kale guriga la leeyahay ku sugnaada. Waana in la dareemaa taa macnaheedu inaanay ahayn dacwadda iyo khayrka aad barateen inaydan bulshada la wadaagayn. Bulshada waa la wadaagaysaan, waana gudbinaysaan, laakiin si aan xishmadiinna iyo sharaftiinna waxba u dhimaynin ayaa dacwadda u gudanaysaan. Weliba barahan bulshada iyo tiknolojiyadan casriga ah ee inagu soo korodhay, iyada lafteedu saamaynteeday leedahay. Laga yaabo hablo badan oo muslimaad ahi intay isleeyihiin dacwadda guta, iyaga laftooda inay fitan iyo waxaanay mahadin ay u horseedo, ama wakhtiyada qaarkood aad arkayso dacwad aanay u bislayn inay marba qardajeex iyo meelo badan ay ku dhufanayaan. Marka waxaan odhan lahaa, ku dayda ummaddan qeybtoodii hore, saxaabiyaadkii iyo salafu hadihi alumma, dariiqii dacwadda iyo diinta ay u fidinayeenna u fidiya, oo iska ilaaliya wax kasta oo keensanaya in waxa weeye ay idinku keenaan degdeg iyo inaad dhex orodaan Dadaan idii qalmayn oo aan idinku habboonayn. Waxaa kalaan runtii ishaari lahaa inay tahay hadalka oo ah ka bani aadamku uu naarta ku galo carabku waxyaabaha ugu badan, in waxa weeye hadalkeennu uu koobnaado uuna noqdo mid khayrka iyo wanaagga horseedaya. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo maalinka dambe rumeeyey khayr ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Bimacnaa hadalka lagu hadlayaa maraynu isu gooninahay iyo mar aynu waxa weeye gaargaar joognaba iyo mar aynu cid kale wehelinaynaba, waa inuu noqdaa hadal ay maslaxad iyo dani ka daahirtay oo ay ka muuqatay, oo adduunyadaada iyo aakhiradaada aan wax markaa xumaan iyo saamayn markaa liidata aan ku yeelanayn waa inuu noqdaa. Waana inaynu badsannaa ducada, weliba bishan barakaysan ee Ramadaan waa inaynu ducada badsannaa in Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba inaga badbaadiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo, hana inaga dhigo kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan qaybaha uu naarta ka xoraynayo uu ku daro, Jannat alfirdows alaclaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gallado innaga iyo waalidiinteena iyo cid kasta oo aynu jecel lahay oo aynu ka raallinahayba. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwa siraad almustaqiimka uu ku hago. Wallahu subxaanahu wa tacaala.